Qofka hadduu boqo, ducada ugu fiican uu ku duceysan karo waa maxay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adduunyo walwal iyo cabsi kama dhammaadaan. Qof walbo annaga naga midna waxaa laga yaabaa maalin inuu wax ka boqo, ama qof ha ka boqo ama qolaha ka boqo. Haddaba hadduu qofkaas cabsado, ducada ugu fiican uu ku ducoysanayo maxay tahay? Ducada maanta kula wadaaga waa duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku duceysay markuu Maka ka soo haajirayay, uu Madiina u soo socday. Suraaqa markuu soo dabagalay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducadaanuu ku duceysay, Ilaahayna wuu badbaadiyey. Intaa keliya miya? Maya. Waxaa kaloo ku ducoystay ghulaamkii, xadiid alghulaam, ama yarkii ninkii boqorka rabay inuu dilo, yarkii muslimka ahaa, ducaduu ku ducoystay uu Ilaahay ku badbaadiyey waay. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam Ilaahay wuu ku badbaadiyey. Yarkaasne saddex mar rabay in la dilo, Ilaahay ka badbaadiyey. Haddaba ducadaas qiimaha badan maxay tahay? Ducadan waxay ku jirtaa Saxiix Muslim, waa ducaadu gaaban. Allaahumma kfiniihi bimaa shi'ta. Waa hadduu hal qof yahay. Hadday badan yihiinna waxaa leedahay: Allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta. Ilaahayow iga kaafi dhibkooda iyo waxay ii soo wadaan, iga kaafi. Allahu akbar. Yaa weydiisanaysaa? Allah awoodda badan ayaa weydiisanaysaa. Allaahumma kfiniihi bimaa shi'ta hadduu hal qof yahay. Hadday koox yihiin, Allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta. Intaas ku ducoyso. Waa duco Saxiix Muslim ku jirto oo saxiix ah, ku ducoyso. Ugu dambeyntii walaalayaal, hadduu Ilaahay dhib kuu keena, Allah naga haayo, ducadan ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi. Waxaa laga yaabaa qof dhibaato hayso, haddaa u gudbisid ajirkiisa inuu helaa laga yaabaa. Berrina insha Allah waxaa idinla soo wadaaga duco kalo. Sometimes haddaa interview leedihid, muqaabala leedihid oo ka baqays dadka inay ku dhibaan, ducaa ku ducoystaan. Berrina soo gudbin doona insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.